Beleda kahay barwaaqiya kuwarnaba.
Ballaha adduunyada halka lagu badhaadho, lagu baahi beeliyo, naqaabooska ugu wacan. Ballaha adduunyada halka lagu badhaadho.
Ganacsatadu waxaan u jeedaa in ay u guurayaan inay investment sameeyaan oo trade-ka ay investment ku daraan. Kaloo aada u dhiirigelinayaa bangiyada abuurmay oo ganacsiga inay kobciyaan la rabo, maxaa yeelay dhallinyaro fara badan oo waxbaratay oo aaraa haysa ayaa jirta. Dowlad ahaanna waxaan rajaynayaa inaan mar dhow aan samayn doono guddi ka wada shaqeeya sidii dadka shaqo loogu abuuri lahaa oo mashaariicda study-gooda iyo feasibility-gooda ka qayb qaata iyo isu keenidda dhallinyarada jaamacadaha ka baxay iyo maalgelintii lacagta in loo helo.
Mudanayaal marwooyin, waxaan hubnaa carwada tani wax weyn inay ka beddeli doonto aragtida laga haystay dhaqaalaha iyo ganacsiga Puntland, isla markaasna ay sahli doonto in ay ganacsatadu helaan hab ay ku kala faa'iidaystaan dhexdooda, abuuraanna hannaan xoog iyo khibrad isweydaarsi. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa dhammaan ganacsatada soo bandhigtay cududooda ganacsi si ay u qanciyaan macaamiishooda una kasbaan macaamiil hor leh. Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatadu inay sii wadaan dadaalada ay uga qayb qaadanayaan maalgashiga waddankooda, arrimaha bulshada iyo dhismaha shaqo la'aanta.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah in meel ka mida Soomaaliya ay ka dhacdo bandhig ganacsi oo noocaan. Runtii muddo badan ayaan raadinaynay, waxyaabo badan baan isku daynay in la sameeyo, sababtoo ah ganacsigu waa kaabaha ugu muhiimsan siyaasad iyo nabad iyo wax walba oo Soomaaliya maanta ay leedahay. Waxaan rajaynayaa in bangiyada Soomaaliyeed iyo wax soo saarka Soomaaliyeed dhammaantood ay yimaadaan. Haddii carwada Boosaaso ay bulaasho oo weynaato, waxaa dhici doonta in adduunka indhaha nagu qabto, in la ogaado Soomaaliya waddan baahi jirto inuusan ahayn oo waddan wax soo saar leh, dhaqaaleeya, dadkiisu maskax iyo caqli iyo aqoon leeyihiin inay tahay la ogaado.
Hada soo gala uu ku bilaabay inuu si gooni ah u fiiriyo, maalgelinna u sameeyo dadka danta ama low income-ka, dadka aan dhahno dakhligooda hooseeyo, annagoo businessyada dadka weratada ama dadka aad levelkooda u hooseeyo kala bilowna, u sameynaa maalgelin aan wax dulsaara ama wax faa'iida aan la saaranaynin ama profit laga raadinaynin, joogtaynana qofkaasi inuu marxaladaas ka soo baxo oo u gudbo marxaladda ku xigto small business ah, haddana uu sii gudbo medium, ilaa aan gacanta ku hayno qofka ilaa uu ka gaarayo corporate level. Haddii aad account ku leedahay bangiga IBS, waxaad awoodaa in dunida meel walboo ka mida iyadoo account to account ama bangi la isticmaalayo lacag lagaga soo diro, muddo aad u kooban gudaheedna ay ku soo gaarto akoontiga aad ku leedahay bangiga IBS.
Waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo ah Bangiga Caalamiga ee Soomaaliyeed, International Bank of Somalia, inaan ka soo qayb galno bandhigga ganacsiga ee Puntland, kaasoo sanadkan ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Bangiga IBS wuxuu ka mid yahay bangiyada ugu waaweyn ee waddanka jira, waana bangiga ugu horeeyey ee international ee Soomaaliya laga furo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto muhiimadda uu taagan yahay bangiga IBS iyo waxyaabaha uu bulshada Soomaaliyeed u hayo. Bangiga IBS caasimadda Soomaaliya ku yaallaa, xaruntiisu weyn, waana markii ugu horeysay uu soo gaaro deegaanada Puntland. Ujeeddada u soo gaarna waxay ahayd in bulshada Puntland la soo gaarsiiyo adeeg bangiyeed, adeeg bangiyeed bas mahane, adeeg bangiyeed oo international system ah ama international standard ah. Waxaan markii ugu horeysay bandhigan ganacsiga Puntland ka hirgelinay in dadkii macaamiisha ama dadkii soo booqday ama ka qayb galay bandhigan ay akoono ka furteen, sidoo kale markii ugu horeysayna qaateen Mastercardska IBS Bank, ayna ku qaateen isla goobta. Sida wada ogsoonnahay, waa bangiga keliya ee suurto geliyey guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, in qofki intuu yimaado xarunta expoga Akoonna ka furta, kaarna ka qaato. Waxaan ku faanaynaa anagoo ah bangiga IBS in ku dhowaad 200 oo customers cusub ay nagu soo bireen bandhigan ganacsiga awgiis. Sidoo kale ay qaateen ku dhowaad 150 Mastercard bandhigan ganacsiga awgiis. Taas waxay muujinaysaa muhiimadda uu leeyahay bandhiga ganacsiga Puntland. Sidoo kale IBS bangi ahaan waxaan aragnay, maadaama bandhig keliya anagoo ka qayb galnay haddii intaas aan qaban karno, waxaa noo soo baxday inaan markii ugu horeysay xarun ka furanno, branch ka furanno deegaanada Puntland. Waxaanu ku bilaabi doonaa magaalada Boosaaso. Bangiga IBS wuxuu samayn doonaa markii ugu horeysay magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland in la soo dhigo automatic teller machine ama waxa loo yaqaano ATM oo qofku lacag kala bixi karo. Sidoo kale markii ugu horeysay carwooyinka ganacsiga ee Puntland sida Almacruuf waxaan dhigi doonaa waxyaabaha loo yaqaano point of sale ama POS, kaasoo saamaxaya dadka dibidaha ka yimaada ama dadkii sita kaararka internationalka ah inay ku isticmaalaan halkaasi. Taas waxay muujinaysaa muhiimadda bangiga IBS uu leeyahay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada ganacsiga ee Boosaaso.
Tihiin bangiga IBS banki, bank international banki ah, dalku waa u baahan yahay oo adduunka iyo dalka isku xira. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa bangigan iyo bangiyada la mida iyo cid kasta oo investment dalka Puntland keenta. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waana noo qiimaysan yihiin dhinaca Puntland markaan eegno, ha noqoto dhinaca shaqa abuurka, dad badan shaqa siinaysaa, nin guryaha dhisaysaa ha noqoto, sahladda la sahlayo in bangiyada adduunka lagu xirmo ha noqoto. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa IBS Bank.
Bangiga waan ka furtay akoon, kaarkii Master kaarka ahana waan ka qaatay. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, ugu faraxsanahay. Ayagoo weliba waxaan kusoo dhaweynayaa inay halkaan yimaadaan, shaqa abuur ka siiyaan dhallinyarada.
Dhammaan adeegyada bangiga ee kala duwan, ilaa 8 iyo 9 adeeg ah, ay soo gaari doonaan deegaanka. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan helno IBS banki international ah.